Yaa la joogaa magaalada magaceed? Yaa ii kalkicinooyo? Waaweynka magaalada ayaa la joogaa. Markay kuu kala kacsan tahay oo tolkaagana aad la joogtid, weji wallaahi ma lihid. Aniga qaar gaar ahaana weji ma lihi. Waa saaxiibkeen Xasan Toob, Columbus, Ohio idinka soo salaamaya. Waaweynka magaaladaa la joogaa. Waa ujeediyey suldaanadii ugu shidneed magaalada. Ababababababa, waaweynka hooyadood yaa kale hee, aqoon-yahanadeenna, abo ganacsatada ahna, xildhibaanada dumaashidee iga daaye. Boss lady, boss lady, haddaa rabtid waa isla joognaa. Booskana waxaa waay Malayley Studio. Casuumaadan qof reer Tabareed ee meeshaan horta ma imaan karo maqaayadan. Reer Ohio waa idin salaamayaa. Waaweynka magaaladan la joogaa maanta. Gabdhihii Xasantoob waa kuu kala kacdaniyo, waa kuu shidan tahay. Maxay ugu shidnaa weys? Waa kana, waa ii jeedin walaasheena maanta sagootin u sameynoonaa. Magaceeda waxay leedahay Khadiijo, xildhibaan Khadiijo, xildhibaanadeena qaaliga ah. Waa madaxda Ohio waa ujeediin. Marka qof kasta waxaa waa kusoo dhaweyneynaa. Ugu horeen waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay si ay asxaabta kale ugu wareejis, kadibna ayadaa ugu dambeyn doonto. Marka hadhawo abaayo.
Afkii originalka la ogaya ka hadalay. Maasha Allah, maasha Allah. Dadkan inta fadhiyan may way group Peace and Love la eraw yo imaga ilaa i Canada, Toronto, Columbus, Buffalo, adduun weyn, Idaho, meelin ku jarna male ya isku wareejihe.
Haa, groupka aadisna waato.
Maasha.
Ya fana highway tangu masiinko dhumaas.
The Supreme Court.
Supreme Court ya wal kasta, the mom of the group, the Supreme Court, yeah, the judge, whatever you wanna call it. What ay iisho wala ere maga maskiin maka eh maalin mawlugaan qabto. Haa, ma gabata. Haa, ma gabata haddii aad dheegto ana way.
Isha Umar ma Isha Abubakar la jirtee.
Ibu ay maylaha ka qaadaha iisha Abubakar, Abubakar Sadiiq hegga wada isan ma dareema haytaan hee ariga dhaafa isan haye ba walaashaynana waa.
Halo, asalaamu calaykum. Ani waaye Bishaare Yarow Bashka.
Iga daahe.
Marka ay la jiro ay la roogna Xasan, soo dhawaaw. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaawa Peace and Love. Anaka ku hadlayna magaca Peace and Love, kusoo dhawaaw. Waxaana kaadha BS Love Africa inaa deero.
Inaa geeso.
Haa, ilaa Yurub, ilaa meel kasto, Peace and Love Africa laku sugooy.
Wow, waxaan kusoo dhaweynaynaa abaaya ugu dambeyn doonto boss lady ayaan kusoo dhaweynayaa. Boss lady, boss lady Malayley, saaxiibkii Malayley xaaskiis, boss lady.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Baxarka biyaha badda yaa lagu cayuumin.
Walaalkay Xasan, soo dhawow. Marka maanta waxaa waaye waxaan soo dhaweynahaynaa walaasheena Khadiija aa safar nagu ah. Marka Ilaahay safar salaama meeshay u socoto, Ilaahay nabad inuu ku geeyo, haddana nabad inuu noogu soo celiyo. Iyo walaalkeena Xasan Toob asana waa soo dhaweynaynaa. Marka Xasan oo gacmo furan, weji furan ku soo dhawaaw iyo qalbi furan. Waayo hadda waa kana her Peace and Love intay isku qabaan cawada.
Wow, maasha Allah, boss lady aaday umahadsan tahay. Abaayaa noo soo gabagabeynaysa, kadibna walaalkay Malayley ayaa ku xigi doono. Booska ani aan fadhiyo ayuu boss lady ayuu ag fadhiisan doonaa. Haye.
Asalaamu calaykum. Geega may hadhawaayane walaalkeena Xasan Toob, maylaa weji furan, qalbi furan ha ku dhawaaw. Eeti eeda kinjeelna maadaama meel dheer ninku koyti ya walaalaga sabeet. Haa, meel dheera ninku koyti ogta. Haa, maadaama meel dheer ninku koyti saasaga jeeda dhawaasnimada. Haa, kulli jimlo waay no. Haa, hanin dhawo markasta eeti eeda umahadsantiin walaalka jeela markane farxadan dhankiin suubiye markane. I love you all.
Walaalkii aan kusoo dhaweynaynaa Malayley.
Waa ninka managerka Peace and Love waaye, Malaali Studio ali kasa. Aad iyo aadaan idin salaamaya. Waxaan rabnaa inaa oo kusoo dhaweyno Xasan Toob, agna sabootino walaasheen Khadiija, xildhibaanada Khadiija Xuseen oo u socoto waddankeenii Africa. Yaa xildhibaanada Khadiija Xuseen iyo macnaha sabootiyo hayna walaalkaan si surprise iyo hanin dhii. Marka maqaayadana sheegnay, maasha Allah, inta ka baashalo hayna Xasan Toob iyo nin rooga walaashan Khadiija Xuseen kuley si aan siin sheego ma in dareertay wadankii un oo ka dhalani oo xuduntaani ku duugunti in dareerta aana geela nin sheenaas Baydhabo in dareerta Baydhabo Janaay, insha Allah. Haddii la iraalka noqdo, Xasan Toobow, noo soo dhawaaw. Annaga saana cugnaa inta saan waay ya waaweynka, insha Allah.